Ku bilaabay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay ajandaha wejiga labaad ee shirka wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Axmed Siciid Axmed ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaasoo uu uga qaybgelayo shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay faahfaahin kooban ay ka bixisay ajendaha kulankaas. Qoraal kooban oo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed uu soo saaray ayuu ku shaaciyey in Madaxweyne Farmaajo uu Dhuusamareeb tegayo gelinka dambe ee maanta. Agaasime Cabdinuur waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo Dhuusamareeb uga qaybgelayo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo wejigiisii labaad ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Qoraalkiisa ayuu ku sheegay in shirka looga hadlayo laba qodob oo kale ah wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka oo go'aan looga gaari doono. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay inay si weyn ugu diyaargaroobeen Galmudug ahaan iyo dadka Dhuusamareebba soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha.
Aad iyo aad ay u sarreysaa, aad iyo aad u sarreysaa, oo dadkao dhani ilaa xalay ilaa saakay aadaa loogu diyaargaroobaya. Annaguna wufuuddii madaxweynaha kusoo waa yimaadeen, madaxweynuna waa imaanaya, jawina aada u kacaya. Saacadaha soo socdaa la filaya madaxweynaha oo dadkuna u diyaarsan yihiin, boorarka soo dhegan yihiin. Aadaa loogu faraxsanya madaxweynaha jamhuuriyadda uu Dhuusamareeb yimaado. Jawiguna jawi aad maaragtay u sarreeya weeye, oo soo dhaweynta madaxweynuhu ay tahay mid heer caalamiya. Maanta soo dhaweynay u badnaanaysaa oo xilliga madaxweynaha saacadda uu soo degaayo xabaaskaba bedeli kara. Safar maqan laguma midyasahdo. Marka madaxweyne markuu soo dego ee markaa ka dambeeya ayaa jadwalku noqonaya mid markaas dadka lagala hadlo.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa horey u joogay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo wafuud kale oo shirka ka qaybgelaysa. Waxaana haatan magaaladaasi gaaray wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo saaka ka ambabaxay magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. In ka badan 34,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, waxaana sanadkani ay ku soo aadeysaa xili ay ka duwan yihiin sanadihii hore, maadaama qeybo ka mid a dalka laga helay xanuunka coronavirus. Haddaba saameyn noocee ah ayuu ardayda Soomaaliyeed xanuunkani ku yeeshay? Warbixintan waxaa noo daariyey ama noo diyaariyey islamarkaasina soo jeedinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Ku dhowaad 34,000 oo arday ayaa saakay u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka. Marka laga reebo Puntland, iskuullada ku yaala maamul goboleedyada kale ee dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ayaa imtixaanka looga fadhiistay. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in imtixaankan lagu gelayo 112 goobood oo ku kala yaala magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Waxyaabaha uu sanadkan imtixaanka uga duwan yahay sannadihii hore ayaa ah safmarka caabuqa korona oo keenay in ardayda muddo laga fasaxo duruusta, taasoo ah saameynta ugu weyn ee sanadkan ku timid waxbarashada, si gaara xilli la gelayo imtixaanada guud. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dahafuray imtixaanka ayaa sheegay inay u bareereen in imtixaankan la qaado wakhti si weyn loola halgamayo xanuunka COVID-19.
Waxaa maanta runtii farxad weyn inoo ah inaynu daah furnay imtixaankii galaaska form four-ka ama galaaska 12aad ee dugsiga sare, iyadoo aynu la halgamayno ka hortagga iyo difaaca cudurka COVID-19 ee dunida ku faafay. Intii uu dilaacayna runtii jawaab iyo dadaal fara badan oo waafi ah ay xukuumaddu samaysay, madaxweynuhu sameeyey, ra'iisul wasaaruhu hormuudka ahaa. Meel fiican buu marayaa maanta, innagoo tallaabooyinkii loo baahnaana fulinayna ayaa imtixaanadii aynu daha furnay. Secondary schoolka galaaska afraad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan si weyn loogu diyaargaroobay ka hortagga waxyaabaha ardayda u fududeyn kara inay helaan qish, iyadoo la xasuusto in sanadkii lasoo dhaafay imtixaanka lagu celiyey kadib markii ardada ay bannaanka ka heleen qaar ka mida maadooyinkii imtixaanka lagu gelayey. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri oo la hadleeyey idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in arrintaasi ay diyaargarow xoogan u galeen.
Insha Allahu tacaala ma rajaynayno, mana dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana nooga qorshaysan dadaalo xoog lahan ka samaynay oo ilaalinta imtixaanka. Halkaana waxaan rabaa mar labaad inaan uga faa'iidaysto inaan fariin u diro dadka caadaystay in ay mataqaanaa dacaayadda.
Iyo waxyaalaha raqiiska imtixaanka ka sheegaan. Annaga ka wasaarad ahaan iyo hay-adaha amniga ee dowladda waxaan diyaar unahay qof walba ku xadgudub imtixaanka inaan ka difaacno, laakiin waxaan rajaynaynaa in dadka damiirkooda uu ilaaliyo oo qof walba damiirkiisa uu adeegsado si ardayda iyo mustaqbalkooda loo ilaaliyo. Maxaa yeelay waxaan ka hadlayna waa mustaqbal ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inta yar oo caadaystay arrimaha noocaas oo kale inay barbogaan iyo waxyaalo lamid ay ku furan inaan gacanbira ku qabano. Dadaalkan kuu sheegaan samayna, insha Allah waana ka muuqan doonaa imtixaanka hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ardayda imtixaanka gelaysa qaarkood ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in cudurka korona uu saameyn xoogan ku yeeshay, maadaama ay duruusta muddo ka maqnaayeen, balse loo ballanqaaday in aan imtixaanka lagu keeni doonin duruus aysan qaadanin.
Wallahi anagoo fasax dheer soo imtixaan haddana aagalan, waxaa waa la yaabaya, waana waxaa niyada dheer loo sheego. Marka waxaa imtixaankan waa lasoo fududeyn, waa la dhahoyaa. Anigan waxaa niyadan iskama jebino, waxaa waa niyeysan inaa baasno, aan kasoo shaqeyno. Wixii hore aan ku aragnay, wixii hadda waxaa wax anaga nala soo dhigi lahay waay, waana galeynaa insha Allah.
Waa dhowday, magaceyga waa Leela Ibraahim Cabdulle. Aadan ugu faraxsanayna maan dugsigii sare aan ka kala jebiyo, aan imtixaankii ku fariisto. Aadan wallaahi wax nasiib laha, wax Allah xaggiis ka qorna ahaayeen, waxaas cudur Alle xaggiis ka imaaday ahaayeen. Inkastoo hadda cudur iyo qabo wax badanna soo dhex galin, insha Allah ardaydii horena ka roonaan aan isku dayanaa.
Imtixaanada ardayda ka baxeysa dugsiyada sare oo ay qaado dowladda ayaa soo bilowday sanadkii 2015-kii, waxaana xusid mudan in ay weli taagan tahay doodda ah in ardayda deegaanada Puntland wax ku barta ay imtixaanka ka soo qayb galaan. Dhowaan maamulka Puntland waxa uu qaaday imtixaanka shahaadiga, isagoona dhagaha ka furaysa dalabka ah in ay qayb ka noqdaan imtixaanada mideysan, taas oo markii dambe keentay in wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu ku celiyo in shahaadooyin iyo deeq waxbarasho toona aysan ku lahayn ardayda ku sugan deegaanada Puntland ee aanan ka qaybgelin imtixaanka dowladda.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Maxamed Cali. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa ajanabi ah ayaa weerar lagu dilay hogaamiyayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku qaaday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, sida uu ku warramayo Cali Cilmi Salaad.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo qorsheysan oo lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah, kaas oo ka dhacay degmada Jilib. Saqdii dhexe ee xalay ayaa degmada Jilib waxaa ka dhacay dagaal toos ah, kadib markii ay saddex diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ee duleedka degmadaasi ay ku daadiyeen ciidamo ka socday dalka Faransiiska, kuwaas oo gudaha u galay degmada, islamarkaana uu bartilmaamoodkooda uu ahaa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran oo gacan ka helaya ciidamo Faransiis ah, waxa ay Jilib ku dileen laba sargaal oo Al-Shabaab. Sargaal ka tirsan saraakiisha ciidamada oo howlgalkaasi qayb ka ahaa ayaa sheegay in markii hore uu qorshuhu ahaa in lasoo qabto xubnahaas, waxaana labadaasi sargaal la dhintay 16 dagaalame oo ilaalo u ahaa. Sidoo kalena in ka badan 20 kale ayaa howlgalkaasi lagu dhaawacay oo Al-Shabaab ah. Jubbada Dhexe oo dhammaantiis ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ayaa xilliyada qaar waxaa ka dhaca weeraro qorsheysan oo lagu bartilmaameedsado xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi fuliyey ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo garab ka helaya howlgalka Maraykanka, iyada oona sidoo kale ay xusud mudan tahay in weeraradaas ay ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Jubbada Dhexe, sida degmada Jilib iyo xarunta gobolka ahna caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland ee Bu'aale.
Iminkana wararka Shabeellada Hoose. Inta badan xaafadaha degmada Afgooye ayaa waxaa buux dhaafiyey biyaha ka dhashay fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay magaaladaasi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabisay u gurmashada dadka magaalada Afgooye ku nool. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay wajahaysaa fatahaadihii ugu darnaa abid, sida uu sheegay maamulka degmada. Inta badan dhaqdhaqaaqii magaalada waxaa hakiyey biyaha webiga Shabeelle oo saacadihii ugu dambeeyey aad ugu fatahay magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye, Cabdulaahi Xasan Cabdi, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in magaalada ay haatan wajahayso fatahaado culus, islamarkaana uu joogsaday dhammaan isu socodkii bulshada.
Xaaladda degmada Afgooye waa xaalad aada culays fara badana yaallo. Dhibaatada maanta aan laga sheekay karin, qof arka mooye horta qof looga sheekeeyo waxba ma ka fahmi karo, laakiin qof ku yimaado unbaa maantay wax fahmi kara. Niyow, arrin aan weli la arkin, fatahaado aan weli soo marin gobolka Shabeellaha Hoose ayaa horta ka dhacay degmada Afgooye, ma garatay?
Waa garta.
Percentage yar ayaa shaqaynaya hadda maantay, percentage yar ayaa magaalada shaqaynaya. Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 25 ayaa shaqaynaysa, 75% waa xirantay Afgooye, ma garatay?
Waa gartay.
Marka xaalad aan caadi ahayn oo cakirnaasho aan caadi ahayn ayaa Afgooye ka taagan. Gurmad ayuu u baahan yahay.
Oo uu heer qaran iyo heer dowlad goboleedba uga baahan yahay Afgooye, iyo heer shacab iyo heer ganacsato iyo cid kasta oo degmada Afgooye maantay wax u qaban karta. Gurmad wuxuu u baahan yahay, gurmad aan kala go' lahayn ayay Afgooye maanta u baahan tahay.
Sidoo kale guddoomiye Cabdulaahi Xasan waxa uu dowladda federaalkii maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey inay ka gaabiyeen wax u qabashada shacabka ay barakiciyeen biyaha webiga Shabeelle.
Sidii loogu gurmaday Beledweyne ayaan sugayna iyo maxaa la yidhahdaa meesho kaleeto oo maxay ahayd waqooyi ahayd, sidii loogu gurmaday ayaan sugaynay. Marka xoogaa dhaliil waxaan qabnaa aan leenahay, war maxaa dhacay? Sow Beledweyne iyo Afgooye isku mid ma ahan aan leenahay. Marka dhaliishaasaan qabnaa in adeero wasiirada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha dhammaan gurmad la yaqaanayay meeshaas ka sameeyeen. Marka dhibaatadii Beledweyne ka dhacda mid kasii daran halkaanay ka dhacday, oo ganacsigii iyo masaajidadii iyo iskuulaadkii iyo meel walba meel walba fatahaadiyaa si xadkabaxa u saamaysay.
Xilliyada roobka waxaa fatahaad sameeya webiga Shabeelle, iyadoona deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe uu fatahaad ka sameeyey webigaasi.
Maraykanka ayaa Iiraan ku eedeeyey inay taageero siiso kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Warbixintaasina waxaa inoo sii faahfaahinaya waryahayga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay taageero siiso dagaalamayaasha Al-Shabaab si ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ee taageeraya laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Iiraan waxa ay markan isku rogtay inay taageerto argagixisada Geeska Afrika, kuwaas oo dagaal adag kula jira xogaga ajnabiga ah ee taageeraya ciidamada qaranka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Xogtan oo uu daabacay wargeyska la yidhaahdo The News Time oo ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu soo xiganayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Tusaale ahaan, waxa uu wargeyskan soo xiganayaa mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kaleeto laamaha booliiska Soomaaliya. Waxa ayna dhammaantood sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay hub ka helaan dowladda Iiraan, sida uu wargeysku daabacayo. Warbixintan ayaa sida oo kale waxa ay sheegaysaa in dowladda Iiraan ay si isku mid ah u hubaynayso dagaalamayaasha Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddanka Yemen iyo Al-Shabaab oo ka dagaalama dalal badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Maraykanka waxa uu sheegay in xitaa Al-Shabaab ay markaasi u dagaalamaan kooxo farsamayaqaano ah oo ka soo jeeda waddamada ku yaala Gacanka Beershiya, kuwaas oo Al-Shabaab u farsameeya miinooyinka iyo waxyaabaha kale ee qarxa oo ay isticmaalaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay halis ku yihiin amniga guud ahaan caalamka, gaar ahaan waddamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika: Soomaaliya, Kenya, Tanzaniya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo dalal kale, ayaa lagu yidhi warkan uu daabacay wargeeska la yidhaahdo The News Now ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska. Tan iyo bilowgii sanadkan 2020-ka, markii dowladda Maraykanka ay khaarajisay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan oo lagu magacaabi jiray Qaasim Sulaymaani, Iiraan waxa ay bilowday in ay sii kordhiso taageerada ay siinayso kooxaha xiriirka la leh Alqaacida, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, warbixintan ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidamada Qudus la yidhaahdo oo ay taageerto dowladda Iiraan kana dagaalamo dibadda dalka Iiraan ayaa waxaa iyaguna la sheegayaa in si toosa ay ula howlgalaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay warbixinta ama sida oo kale ay warbixintu soo xiganaysaa saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, waxaana ay inkastoo aan magacyadooda la xusin dhammaantoodba, ilaha wargeeska dowladda Maraykanka ay xogtan ka soo xiganayso ay sheegayaan in ay markaasi Iiraan ay taageero hub iyo rasaasba ay siiso dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya ayaa sida oo kaleeto laga soo xigtay in sanadkii aan ka soo gudubnay 2019 iyo 2020 dagaallo ay la galeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Maraykankaba lagu ogaaday rasaastay Al-Shabaab isticmaaleen inay samaysay dowladda Iiraan. Waxaa kaloo jirta in tan iyo markii 2020-ka ilaa iyo 2019-kii aan ka soo gudubnay Iiraan taageero baahsan ama taageero aad u xooggan ay siisay kooxaha Alqaacida xiriirka la leh ee ka dagaalama qaaradda Afrika. Baaritaanadan ayaa waxaa sidoo kale taageeraya khubaro dhinaca milatariga ah Khubaro dhinaca militariga ah oo reer Yurub, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxa iyaguna ay sheegeen in ay suurtagal tahay in hubka ay Al-Shabaab ku dagaalamaan inta badan ay siiso dowladda Iiraan, kadib markii baaritaano dheeryah lagu sameeyey. Waxaa kaloo jirta in Al-Shabaab iyo ururka Xuutiyiinta la yidhaahdo ee ka dagaalama waddanka Yemen si xoog leh hadda ay Iiraan taageero uga helayso, Iiraan ay taageero u siinayso. Sababtuna waxaa lagu sheegay in Iiraan markan ay doonayso in Maraykanka ay ka argoosato. Shamis.
Mahadsaned Cabdiwahaab. Haddana haddii aynu eegno wararka gobolka Bari, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal lagu soo qabtay xubno ka tirsan Daacish, sida uu ku waramayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa si rasmi ah u shaaciyey inay gacanta ku soo dhigeen xubno ay ku tilmaameen in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, kuwaas oo ku dhuumaalaysanayay buuraleyda Calmiskaad ee ka tirsan gobolka Bari. Saraakiisha laamaha amniga gobolka Bari ayaa sheegay in warbaahinta ay u xaqiijinayaan in xubnaha lagu soo qabtay howlgal maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada booliiska ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid ah degmooyinka kale ee gobolkaasi. Saraakiisha waxaa sidoo kale ay sheegeen in qaar ka mid a kooxda gacanta lagu soo dhigay xilli ay doonayeen in ay u gudbaan buuraleyda Calmiskaad, halka qaar kalena lagu soo qabtay xaafado ku yaala magaalada Boosaaso kadib howlgal ciidamadu ay halkaasi ka sameeyeen. Laamaha amniga gobolka Bari ayaa waday maalmihii ugu dambeeyey howlgallo xiriir ah oo lagu beegsanayey kooxaha ay ku tilmaameen in amni darre ay ka geysan jireen deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxaana mararka qaarkood halkaasi lagu qabtaa shabakado doonaya in weerare ay ka fuliyaan qaybo ka mida Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cumar Soomane. Markana magaalada Hargeysa. Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku xiray milkiilihii Astaan TV, Cabdimanaan, oo dhowaan gaaray magaaladaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa xidhay Cabdimanaan Yuusuf oo ah mulkiilaha Astaan TV, kaasi oo xalay goor dambe ay kala baxeen Hotel Damal oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Cabdimanaan Yuusuf oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa xarunta magaalada Hargeysa ku leeyahay telefishinka Astaan oo uu howlo shaqo u joogay ayaa ciidamadu u xidheen baadhitaano ay ku sameynayaan. Ilaa iyo hadda ciidamada sirdoonka Somaliland kama hadal xadhigga loo geystay mulkiilaha Astaan TV. Ururka suxufiyiinta Somaliland oo aan la xidhiidhin waxa ay sheegeen ilaa iyo hadda inaan loo sheegin sababta rasmiga ee loo xidhay mulkiilahaasi, balse ay ku howlan yihiin sidii ay ugula xidhiidhi lahaayeen taliyaha ciidanka sirdoonka oo la sheegay inuu bixiyo amarka lagu soo xidhayo Cabdimanaan Yuusuf. Astaan TV ayaa deegaanada Somaliland ah telefishinka ugu badan ee ay ka shaqeeyaan dadka wariyayaasha iyo kuwa farsamayaqaanada, iyadoo dad gaadhaya 120 qof ay ka shaqeeyaan telefishinkaasi magaalada Hargeysa oo keliya.